Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelweynta Daarood ee aan ka dhashay, siiba reer Leelkase iyo reer Fiqcaliba, halkan ayaan ka salaamayaa insha Allahu tacaala. Waxaan halkan idinku soo gudbinayaa muuqaal ku aadan laba arrimood oo kale ah dalka iyo deegaanka lagu dagaalamayo mulkiyaddiisa cidda iska leh, goorta la aasaasay iyo cidda aasaastay, iyo sababta ay dagaalka ay ku jiraan nimanka la yidhaahdo reer Leelkase, gaar ahaan reer Muumin Aadan oo garab ka helaya walaalahooda kale Fiqi Cali, sababta uu xaqa jihaadka u yahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan halkan ku karbaashi doonaa beesha raaska hoose ee aan ka dhashay ee reer Leelkase Fiqi Cali, reer Fiq Ismaaciil. Waxaan leeyahay reer Fiq Ismaaciilow, gaar ahaan odayaasha iyo ganacsatada iyo qurba joogta beeshaas, ina Warsame Gows inta uu gartay miyaan gara weynay qabiilo? Ina Warsame Gows waxa uu tusaale u ahaanayaa keliya reer Fiq Ismaaciil ma ahane, dhallinyarada reer Xasanka ah iyo dhallinyarada Maxamuud Cali iyo kuwa Caawdgale ee haba koobnaadaan hadday doonaane isi soo xilqaamay oo si iskooda iyagu go'aan intay qaateen nafsadooda inay hadiyad ahaan u geeyaan furimaha dagaalka, dadka gartay ee muxuu ahaa waxa weeyaan maankooda iyo gobonimadooda iyo fikirkooda uu heerkaa gaarsiiyey, walaalahoodna inay saxabad ku socon oo aysan dhiman, iyaguna aysan meesha taagnaan, ayuu ina Warsame Gows tusaale u yahay dhallinyarada halkaa jooga ee dhammaan reer Fiqi Cali ee waxa weeyaan iyaga oon tala qabiil, odayaashii qabiilada iyo jifooyinka ay ka dhasheen, ganacsatadii iyo waxa weeyaan qurba joogtii iyo dadkii wax kala garanayay, iyadoo indhaha ay ka daawanayaan xabadda ku socotay reer Muumin Aadan sanad iyo xoogaaga, reer Muumin Aadan iyo Maalismuge Mudug, ragga isxilqaamay ee dhallinyarada ah ee meel walba ka soo yaacay intay doonaan kadib tira ha noqdaane, ayuu ina Warsame Gowsna wuxuu u yahay tusaale, wayna ku sharfan yihiin oo karaamo ayay ku leeyihiin. Laakiin dhammaan qabiiladaas waa ka hadli doonaa, reer Fiq Ismaaciilna ushu ha u badnaato, dhammaan qabiiladaas waa ka hadli doonaa. Waxaan leeyahay war sidan si ma ahane wax isku falo oo dib isugu laabto, oo nimankii koofiyadaha waaweynaa ee cimaamadaha waaweynaa ee isimada ahaa ee caaqiliinta ahaa ee nabadoonnada ahaa ee salaadiinta ahaa ee kunka isim ahaa meeshay jiraan ha la isweydiiyo. Maxaa yeelay arrinta ka soconaysa Koonfur Galbeed gobolka Mudug waa arrin laga yaabo inay sii daba dheeraato. Wixii idinka gudboonaana laydinkama hayo nimanka la yidhahdo reer Fiqi Caliyow, Maxamuud Caliyow, dhalinyar kooban oo farakutiris ah oo iyagu is soo xilqaamay oo waxa weeyaan si iskooda naftoodii naf wax ka qaalisa ma lahana soo qaaday qabiilkii ballaarnaa oo Maxamuud Cali, Maxamuud Cali waxa weeyaan qabiilkii ballaarnaa oo Maxamuud Cali, yacni in dhalinyar ay isi soo xilqaamaan oo iyagu nafsadooda soo qaadaan, raggii odayaashii iyo salaadiintii iyo isimadii iyo ganacsatadii iyo jaalidihiina aan bal laba waxa weeyaan war waxa dhimanaya iyo waxa hadda ogow, rag 10 oday iyo 11 oday idinku tagay iyo 9 oday baa sanad iyo xoogaa xabadi ku socdaa. Oktoobar 2023 xabadda soo bilaabatay baa ilaa hadda ay socotaa. Maxaa qorshaa? Weli qorshe ma ka yeelateen? Ma ka shirteen idinkoo reer ah? Kulan ma ka yeelateen? Wax ma ku guddoonsateen oo hub iyo saanad iyo ciidan wixii iyagu yimid ma ahane wax kale inaad geysaan ma ku guddoonsateen? Hadday maya tahay oo maxay sugaysaan? Wiilka waxa weeya caawa ku dhimanaya muxuu ahaa Koonfur Galbeed gobolka Mudug ee reer Muumin Aadan iyo wiilka Maalis Muge, magacaaga Leelkase sharaftiisa iyo karaamadiisu ilaalinaya. Haddii la jebiyo oo waxa weeyaan la jebiyana, waxa weeyaan magacii Leelkase oo dhan baa la jebiyey. Haddii waxa weeyaan mataqaanaa uu magacaa waxa weeyaan uu ilaaliyo oo waxa weeyaan halkaa ku adkaystana, hadda magacii oo dhan buu ilaaliyey. Marka waxaa ceeb ah dadku kolley naftu waa naga wada baxaysaa, kurtigan waa wada dhimanaynaaya, ragga walaalaheenana inay shafka xabad u dhigaan, innaguna inay sariiraha malakumoodku noogu imaado, wax la aqbali kara maahan. Waxaa idin leeyahay marka waxa laysku falo oo hala gaagaxo. Maxamuud Caliyow, insha Allahu doorka laydinka rabo ilmaadeerayaal ka soo baxa. Nimankii Idris Cismaan reer Xasan waxaan leeyahay war idinkana doorka laydinka rabo, dhallinyarada imaatay waa ogahay oo Idris Cismaan iyo Maxamuud Cali iyo ka imaatay iyo Cawdgalaba, laakiin dhalinyar kooban oo iyagu isu soo xilqaamay oo waxa ugu qaalisan qof bila'aadana uu bixiyo waa naftiisa, naftooda hadiyad ahaan u soo qaaday. Qabiilada magacoodii ma mateli karaane, ayaga doorkii saarnaa ayay iska rideen runtii. Reer Fuq Ismaaciil laftigoodu dhalinyar tiradii ka badatay oo ilaa Faratooyo, ilaa Roox, ilaa waxa weeyaan isaga yimid muxuu ahaa ilaa Maqaadaan Baatiin Daarusalaam, ilaa Madiine, ilaa Garka Bacaadweyn, ilaa waxa weeyaan Burtilo baadiyihiisa Dhalinyaro iskaga timi reer Fiq Ismaaciil meesha waa joogaan. Qiso yar baa idinka sheekeynaya. Wiilkaa yarkaa hadda 16, 17 meelahaas u dhexeeya. Inta wiilkaasi gartay, wuxuuna tusaale u yahay dhammaan dhallinyaradii reer Fiqi Cali ee halkaa yimid buu tusaale u yahay ee soo xilqaamay. Ma gara waayeen odayaashii iyo ganacsatadii beelaha aan ka hadlayo ee reer Fiq Ismaaciil ugu horeeyaan, ganacsatadii iyo qurbajoogtii, odayaashii saddexdaaba doorkooda waa maqan yihiin, siyaasiyiintii beelaha aan ka hadlayo ee reer Fiq Ismaaciil ugu horeeyaan ee Maxamuud Cali muxuu ahaa oo beel runtii dee ballaaran ah, muxuu ahaa aan iraahde ay ka mid tahay, oo reer Xasan ay ka mid yihiin, Cawdgale ay ka mid yihiin. Yani su-aasha isweydiinta leh, war dadka xaggee ka bixin weeyaan? Odayaashii iyo ganacsatadii iyo waxgaradkii iyo miidii bulshada xaggee ka bixin weeyaan? Dhallinyaradii waa haynaa. Qisada wiilkaa waa idinka sheekeynayaa. Waxaan kaloo ka warramayaa insha Allahu tacaala qisada deegaanka Saaxa Qurun, ama Saax Wanaag ula baxa, ama Saaxa Godan ula baxa, ama Saaxa Guduudo ula baxa. Saaxo waa saaxadayda, waana Saaxa Qurun, magac bay ii leedahay. Kun magac haddaa u bixisaana waxba kama bedelayaan Hawiyo, waana idinka saaraya insha Allahu tacaala. Qodob Saaxa Qurun iyo sidii milkiyadeeda aasaaskeeda insha Allahu isagana isagoo PDF ayaan hayaa oo halkaan aan kaga warbixinayaa. Waa tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Guud ahaan soo dhowaada beelweynta Daaro Ismaaciil iyo Soomaali Maxamed intooda waxa weeyaan samaha jecel, dhammaantiin waan soo dhaweynaya walaalayaal. Si gaara beesha Leelkase ayagana waa la hadlayaa insha Allahu tacaala. Fariin baana halkan ka dirayaa canaan iyo gubaabo u badnaanaysa. Aan ku horeeya ina Warsame Gows, ina Warsame Gows horta adiga iyo ragga aa matishid keligaa maahan, adiga iyo ragga aa matishid ee halkaa farantaa jooga, marka laga yimaado ree Muumin Aadan oo si dhab ah dagaalka ugu qalab qaatay, iyo Maalismago Mudug oo iyaguna u qalab qaatay oo gaadiid waxa weeyaan u gaday oo qalab u gaday oo waxa weeyaan rag ku bixiyey, iyo ree Muumin Aadan oo rag ku bixiyey dhimasho iyo dhaawac nooc walbaba iyaguba qaatay oo muxuu ahaa dagaal uu leeyahay, oo waxa weeyaan ilaah maqaadaan baatiina qalab iyo hub fara badanna u gaday. Marka laga yimaado, waxay fariintan karbaashka ku soconaysaa Fiq Ismaaciil oo Mudug iyo Nugaalba degan. Kow, nimanka la yidhaahdo Maxamuud Cali iyo ree Xasan iyo muxuu ahaa ree Cawdgalana way kusii xigayaan. Tolka waa canaanta ha u dulqaataan. Waxa weeyaan faraska waxaa jeedoo kale loola dhaca waa inuu ka badiyo. Wiilka eerka wuxuu jiraa 16, 17 inta udhaxaysa sida lay sheegay. Anugu aqoon uma lihi, laakiin inaayihiisa dabcan waa gartay. Waa nin Leelkasaa oo Fiq Cali oo reer Fiq Ismaaciila. Waxa uu joogay deegaanka Roox dagaaladii hadda dhacayay ee ugu dambeeyey December bishii lasoo dhaafay. Gaari barobokisa ayuu wiilkaasi ku dhacay oo la booday. Markuu maqlay dagaal inuu socdo, halkii ayuu isagoon cidna wargelin, keligii duul weeyaane, ayuu gaarigii la cararay oo uu tegey. Baabuurkii wuxuu iska sii dhigay Goldogob ayuu ku baakimay, gaari ciidan sii qaadayey ayuuna ku booday. Faranta hore ayuu iska xaadiriyey oo dagaalku uu markaasi ka socdo. Ninkaa horta waxa uu muujiyey qadiyadda dhallinyarada Leelkase, ama 16 sana ha jiraan ama 10 sana ha jiraan ama ha weynaadaan oo ha kasii weynaadaan oo ilaa 60, 70, 80, ilaa 100 ilaahumay gaaraan. Horta qadiyadda ninka Leelkasaha inuu meeshii lagu yaqaanay uu taagan yahay ayuu wiilkaasi muujiyey. Waxa uu sidoo kale tusaale ka muujiyey waxa wada dhalashada iyo ehlnimadu iyo dhiiggu uu yahay ayuu tusaale ka muujiyey cad. Maxaa yeelay qof bila'aadan ah hanti haddaa bixiso ama ay kaa burburto waa ka soo kaba kartaa, waana heli kartaa, laakiin dhaqaale haddaa bixiso sidoo kale waa shaqayn kartaa haddaa nooshahay. Laakiin wax bila'aadan uu bixiyo uu hibeeyo waxa ugu qaalisan waxay tahay waa nafta. Isagoo 16 sano jira runtii oo qaangaarkii sanad uu u dheer yahay, in uu waxa weeyaan mataqaanaa uu intaa gartay waa raganimo. Waxaa xusid mudan ehelkiisii maadaama uusan wargelin reer Roox, faamilkan halkaa ay deganaayeen way waayeen wiilkoodii nolol iyo geeri meel uu ku dambeeyey, isaga iyo gaarigiis uu sii kaxaystayba. Mar dambe ayay ka war helayaan baa la yidhi inuu furinta hore ee dagaalka ee meygaagta inuu jiro wiilkaa. Waxay sidoo kale ka tusaysaa nin walba abkii iyo isirkii wuxuu ahaa buu noqonayaa. Wiilka Leelkasaha inuu raad raacay awowgiis iyo aabihiis iyo ilaa waxa weeyaan yacni in uu waddadii awoyaashii inuu marayo ayay ku tusaysaa, oo naftiisu aysan qiimo saasa la lahayn, laakiin muhiimaddu ay tahay sharafka iyo ilaalinta dalka iyo deegaanka, iyo sidoo kale in uu u damqado ninka walaalkiisu xabaddu markaa ku socoto. Runtii dhalinyaro badan oo reer Fiq Ismaaciil ah oo aad u fara badan ayaa mararkii kala gedisanaya dagaaladu ay dhacayeen furimaha soo camiray. Reer Muumin Aadan iyagu dee si toosay waxa weeyaan dagaalkani si dhammaystiran ayay intooda badan ugu jireen, si dhammaystiran. Muumin Aadan wixii koonfur Soomaaliya kaga maqan ma ahane, Naf iyo maal iyo hub iyo qalab qabiilo ahaan, jifooyin ahaan waa u diyaar garoobeen oo dowlad ayay diyaariyeen, maasha Allah, Ilahina ha xifdiyo. Nimanka la yidhaahdo Maalismoge, nimanka Mudug ka jooga ee Mudug degan, jifooyinka Mudug degan ee hoose ee reer Maalismoge, iyaguna sidoo kale gaadiid iyo qalabna waa isu saareen, ragna waa u diyaariyeen, waana ku dhinteen, waana ku dhaawacmeen dagaalka. Reer Fiqi Ismaaciil nimanka la yidhaahdo dhallinyaradooda mise qabiilka, waa xaqiiqda, ma og tahay in laiskula dhuuqa ma ahan libin uu nin waxa weeyaan saaran yahay inuu nin kale kula dhuuqa ma ahan. Qabiilka reer Fiqi Ismaaciil oo qabiil baaxad weyna, Mudug iyo Nugaal degan, colaad iyo nabada wax ka gala oo ballaaran, odayaal leh, solaadiin leh, isimo leh, soo jireen ah, muxuu ahaa, ganacsato leh, qurbajoog leh, jaaliyado leh, wax kasta leh, kuma jiraan dagaalka sidii la rabay marka la eego. Reer Fiqi Ismaaciil waa reer ballaaran oo ciidan badan ay kasoo ciidamaan. Saasoo tahay haddana dhalinyarada weliba reer miyiga iyo reer tuulooyinku ha u bataane iyo dhalinyarada muxuu ahaa magaalooyinka deegaanada reer Fiqi Ismaaciil degan yihiin u badan, mar walba oo dagaal dhaco waa isxilqaamayeen oo meesha ayay tegayeen, runtii baabuurtooda ayay ku dhacayeen, meesha ayayna gaarayeen. Laakiin qabiilku waxaa ceeb ah inaysan wixii kala gudboonaa colaadaas 2023 Oktoobar soo bilaabatay ilaa hadda socota, wixii kala gudboonaa inaysan ka shirin oo reerku si ballaaran oo la yaqaan intay uga shireen wixii laga rabay. Reer Fiqi Ismaaciil reer adag bay ahaayeen, xarig adag bay ahaayeen dagaaladii sokeeye, waana la garanayaa kolley waxay galaan iyo waxay gudaan, cid walba way ogeed, ama ha ahaadaan kuwii Gaalkacyo ka dhacay ama ha ahaadaan kuwii Jubbooyinka iyo halkaa koonfurta ka dhacay ilaa Xamar. Xariggii reer Fiqi Ismaaciil ee la yaqaanay ee cuslaa lama hayo, suugtiisii baana la arkin, gaadiidkii iyo qalabkii looga baahnaana ma yaalaan meesha. Xaqiiqdu waa intaa. Laakiin dhalinyar reer Fiqi Ismaaciil sidii loogu yaqaanay ayay dhallinyaradoodu hiilka u muujinayaan. Dhalinyar markaan dhahayo, nin kastoo qori qaaday, hadduu nin weyn yahay, hadduu nin yar yahay, waa dhalinyaro. Waana ku sharfantihiin, karaamo iyo sharaf ayaa leedihiin. Waxa weeyaan aad baana idinka mahad celinaynaa dhalinyarada inuu Warsame Goos uu tusaale u yahay. Waxaa dhalinyaradaas qayb ka ah oo aan runtii marna la ignore garay karin dhalinyarada Fiqi Cali loo bixiyey ee isugu jira reer Xasan iyo Maxamuud Cali iyo ee iyagu issoo xilxilqaamay. Waxyaabaha colaaddu reeryoga aan la hadlayo ee Maxamuud Cali iyo reer Xasan iyo reer Fiqi Ismaaciil iyo reer Cawdgale colaaddu inay ku gaartay lagu garan karo oo dhab ay u gaartay ma ahan dhallinyaradoodu wixii ugu qaalisanaa, kolleyba naf baa ugu qaalisan, naftii waa soo qaadeene. War qabiiladii iyo odayaashii dhallinyarada inay ka daba imaadaan, kow in wixii u baahnaayeen oo ka dhiman oo kale inay usoo dhammaystiraan iyo inay tashi ka yeeshaan, taasaa loo baahan yahay. Haddaad Muumin Aadan aad ku hadlayseen colaadaas, way ka soo baxeen waajibaadkooda hore. Sanad iyo xoogaa ayayna runtii ciidan meel ku hayeen, waa dadaaleen. Maalismugaha Mudug deganna sidoo kale yaa la iskula dhuuqin bahasha horaa u dhahay, kimistii yaan la iskula daardaaran. Maalismugaha Nugaal joogay ee hudheelada uga taagnaayeen iyo kuwii bari joogayba, waxaan filayaa nin iyo laba ma ahane oo dee dhalinyarada issoo xilqaamay ma ahane inaysan colaadaas si dhaba ugu jirin. Marka sidaa la ajligeed waxaan leeyahay colaaddu Fiqi Cali ha wada gaarto, nimankaa 10-ka oday wada tirsada ha wada gaarto, niman aan ab iyo isir toona wadaagin oo isku jaafjaaf oo isku keenkeen oo aabbo wada dhalay aysan jirin. Saleebaan say usii socdeen bay Madarkicis dalaq dheheen. Sacad mar waxaa lagu sheegaa waa Daarood, waa Ogaadeen baa la dhahaa, marna waxaa la dhahaa waa Wadalaan Gorgaarte ayaa la dhahaa, halkaasaa la geliyaa, maalinba meel baa loo qaadaa. Cayr oo Maxamed Madarkicis baa dhala la dhaho isagana. Saleebaan Saruur oo la lahaa mar waa Saruur Jareer weeyaan, marna waxa weeyaan waa Soomaali kale lahaa. War Madarkicis iyo Hawiye iyo Macalxasan shiiqooda iyo waxooda colaadani waa u dhammaystiran yihiin nimankaas. Idinka marka waxaa laidinka rabaa inaad doorkiina ka soo baxdaan. Reer Fiqa Caliyow, dhammaantiin canaanta waa idinku socotaa, qabiiladiina inaad odayaashiina shirtaan, salaadiintiina. Awey suldaankii Maxamuud Cali? Awey isimadii muxuu ahaa waaweynaa? Awey nabadoonnadii iyo waxgaradkii reer Xasan? Awey isimadii iyo nabadoonnadii iyo waxa weeyaan salaadiintii reer Fiqi Ismaaciil? Awey salaadiintii Cawdgale? Colaadda waa inaad wax ka gashaan, waxa idinkala gudbanna waa inaad ka gashaan. Ceeb weeyaan dhallinyaradiinu intay garatay inaad idinko waxa weeyaan muxuu ahaa aragti iyo aqoon iyo wax walba sheeganaya inaad garaweysaan. In Warsame Goosow, Ilaahay madaxaaga ha raajiyo, adiga iyo dhammaan dhallinyarada kale ee qaaliga ah halkaa joogta ee reer Leelkase, reer Fiqi Cali, dhammaantiin Ilaahay madaxiina ha raajiyo. Intaa waa intaa. Qodobka colaadda salka waa Saxaqurun, waa deegaan dhaca Koonfur Galbeed Mudug. Deegaankan waxaa la aasaasay 1971-dii. Waxaa iska leh reer Leelkase, special reer Muumin Aadan. Waxaa aasaasay Sheekh Cali, waxaa aasaasay Sheekh Ciise Xasan Cadaawe, Allah u naxariisto.
Waxaa aasaasay oo lambar 1 ahaa, waxaa aasaasay Cali Madoobe, Allah u naxariisto. Waxaa aasaasay Sheekh Ismaaciil Ow Maxamed iyo sidoo kale Cali Ciise Cali, Cali Dhexdheer. Afartaa nin baa hortooda aasaastay. Cali Dhexdheer weliba wuu nool yahay saan jeclahay. Waxa ay Leelkase ku leeyihiin ama reer Muumin Aadan ay ku leeyihiin Saxaqurun 18 guri, hal masjid iyo 21 barkadood. Waxaa guddoomiye ka ahaa burburkii dowladdii dhexe ka guddoomiye ahaa Cali Ciise Cali, Cali Dhexdheer. Beesha taagta daran ee Sacad waxaa ugu soo horeeyey oo soo degay Saxaqurun 1977-dii. Qofkii ugu horeeyey waxa uu ahaa Cali Diini Maalin Guur, Cali Diini Maalin Guur, Allah u naxariisto, wuu dhintay koley. Wuxuu markii ugu horreysay ku soo degay gurigii Cali Dhexdheer. Waxaa ugu dhashay laba wiil, kadibna waxaa dhul deeqa siiyey Cali Dhexdheer, meeshaas oo ka dhistay gurigiisii ugu horreeyey. Sida ay reer Leelkase reer Muumin Aadan u kala lahaayeen guryaha: Sheekh Ciise Xasan Cadaawe laba guri iyo saddex barkadood, Cali Madoobe hal guri iyo hal barkad, Sheekh Ismaaciil oo Maxamed laba guri iyo hal barkad, Cali Ciise Cali, Cali Dhexdheer hal guri iyo saddex baraag, Maxamed Xasan Cadaawe afar guri iyo laba baraag, Sheekh Cilmi Xasan laba guri iyo laba baraag, Maxamed Xasan Cabdulle hal guri iyo laba baraag, Yuusuf Xasan Cadaawe hal guri iyo hal baraag, Maxamed Faarax Qoobleex hal baraag, Maxamed Xasan Cabdulle Geesood hal baraag, Ciise Maxamed Xasan hal guri iyo hal baraag, Ciise Maxamed Cabdulle laba guri, Maxamed Cabdulle Gurey hal baraag, Mudallib Faarax Kabayare hal baraag, Maxamed Xaaji Cabdulle hal guri iyo hal baraag. 18 guri iyo 21 barkadood. Deegaankii dalka laysku hayo horta waa saas. Leelkase xabad loogama saarin deegaankaas, iyagaa ka tegey deetana usoo laabtay. Annaga marka qofkii halkaa nooga dhintay shahiid inuu yahaanu aaminsannahay. Barkadaha iyaga iyo guryaha iyaga haddana waa dul joognaa, 2 kilomitir bay noo jirtaa, waana qabsanaynaa. Waxaa ii soo haray nimanka la yidhaahdo Habar Gidir ama Bah Qumis isugu yeerta, oo Saleebaan baa yimid iyo Sacad baa yimid iyo Cayr baa yimid, ama dowladda federaalkaas Saxaqurun Saxwanaag intaa ula baxdaan saldhig boolis baana lagu samaynayaa dhaha, ama nin iyo xoolihii aragti baa ka dhexaysa. Annaga iyo xoolahena aragti baa naga dhexaysa. Meeshaa waa idinku leynaynaa, dhiiggiinaa noo bannaan oo noo xalaal ah, kaan qabanaan dilaynaa, kaan aragnaan dilaynaa, dagaalkaan iskaga hor imaanaan idinku baabi'inaynaa insha Allahu tacaala, maalkiina iyo xoolihiinaan dhacaynaa. Dhallinyarada Leelkase waxaan halkan ka farayaa geela nimankaas ay leeyihiin, ninka xoolahaaga haysta oo waxa weeyaan muxuu ah xoolahaaga qaata, xoolihiisa waa kuu bannaan yihiin. Geelooda waa inaad dhacdaan, waa inaad qalataan. Geela Habargidir waxa weeyaan waa in ciidanku waxa weeyaan maraqa ka cabo weeyaan oo hilibkiisa karsataan weeyaan. Waa ummad bililiqo iyo boob u soo caadaystay weeyaan. Guryihii danta guuda Xamar ayay boobeen, guryihii cadacadkee masaakiinta ayay dhaceen waxa weeyaan. Annaga laakiin waxay nagala kulmayaan bay nagala kulmayaan, waxay nagala kulmayna way ogyihiin. Geela aad aragtaan qaybsada, sumadda ka bedesha, qasha waxa weeyaan mariqiisa cabba. Meeshaad aragtaan nimankaas madaxa uga istaaga, maxaa yeelay inta deegaankaas ay ka agdhow yihiin Laawaalay Saxaqurun, inta geel kusoo foofisa waa xaaraan quutayaashii weeyaan, waa xaaraan quutayaashii kusoo mabay oo kusoo ilmo korsaday barkadaha iyaga biyihiisa, biyahooda iyo sidoo kale guryaha iyaga. Deegaanka intii badnaa waaba soo qabsanayba, Saxaqurun iyo Laawaalay baa noo hartay. Intay joogi karaan ha joogaan, waa ka saaraynaa labadaasna. Xabad istaagaysa iyo nabad waxa la dhahana ma jiraan. Milkiyadeeni iyo hantideeni iyo magaaladeeni iyo deegaankeeni waxa weeyaan xoolahaaga, nafsadaada, maalkaaga iyo hantidaada inaad ku dagaalanto diinta ku faraysa, waaba jihaadba, waaba dagaal cibaado ah weeyaan. Oo waxa weeyaan mataqaanaa diyusnimo waxa weeyaan inaad deegaankaaga iyo dalkaaga aabanayso weeyaan. Annaga marka deegaankayga iyo dalkayga awalba annaga ka tagnay, haddana waa usoo laabanay. Nin iyo xoolihiina aragti waa ka dhexaysa. Nabad nimankaa waxaa la dhaho nabad geela ay soo sii deynayaan oo halkaa bartay oo mataqaanaa meegaagta iyo muxuu ahaa ilaa dhuxulashidka iyo yucubka iyo ku mabay ee dureemeley iyo dhirtii Leelkasaha deegaankooda ku yaala ku mabay ee u bartay ee saa iskaga soo ordaya. Wax aad dishaan oo aad qalataan iyo wax aad qaybsataan oo qaniimaysataan ka dhigta, anaa idin faray. Ha ninka waxa weeyaa xoolahaaga iyo hantidaada isku daya inuu billiqaysto, tiisana waa kuu bannaan tahay, taadana waa ka qaadanaysaa. Waxaad aragtaan oo nimanka ay leeyihiin waxba ha bixinaha. Qof haddaa aragtaan hadeynaha dila geelooda iyo xoolahooda, maxaa yeelay waa mujrimiin daalimiina weeyaan. Intaasoo jeer baa ballan la galay, ballantii inay ka baxeen. Qofka ballanta ka baxana waxa weeyaan waaba gebigiisba waxa weye dhiiggiis waaba bannaan yahay. Meeshaad ku aragtaan baa ku dilaysaan, saad u eriye jirteen baa u eryanaysaan, awayaashin baa eriye jiray, aabayaashin baa eriye jiray, haddana waa eryanaysaan.
Guul iyo gobonimo, insha Allahu tacaala. Aniguna ballan baa idinka qaaday, meesha ma jooga, laakiin dagaalka waxa weeyaan qaybteeda inaan ka qaato ballan baa idinka qaaday ilaah idinkii. Waana islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalada isgaarsiiya, sii sheer gareeya.